Raggii keeni jiray dowlad bay dhisteen, dowladdii meesha hal calan bay wataan, Waqooyi Bari, State of Somalia la yidhaah. Jin ninkii keenaa saara, anugu waan idiin sheegay. Wiil Majeerteen keeni karaana ma jiro, wiil Saaq keeni karaana ma jiro. Walaale, Garowe bariis waa u doonan kartaa, Hargeysana bariis waa u doonan kartaa, laakiin deegaanka rag baa ka taliya, rag baana xukuma. Taa nin walba ku biyo cab, nin walba taa aamin. Dhexdaad ka xidhantii, daanyeer dhexda ka xidhan kora waatiin. 30-ka bisha reera fuula. Anigu reer hebel baana, anigu reer hebel baana, reer walaal waxaa kama gooye meesha. 2 sanaan maqlin reer hebel baana, maxaa lagu faa'iiday? 2 sanaan reer hebel baan maqlin, maxaa 2025na ma la mudaharaadaya? 2 sano ka horna waa la mudaharaadaya. Walaal dhegeysta, mudaharaad meesha kama shaqeeyo. Qarankan iyo dowladnimada ninkii aan doonayni oo diidani, horta haddaad diiddo deegaanka aad joogto cashuurta waad bixinaysaa. Barya maaha, aamin inaad dhexdaad ka xidhanta, waad bixinaysaa, waad ku qasbanta. Haddaad diiddo ama Majeerteen baa u tegaysaa, Garow waa tegaysaa, ama Isaaq baa u tegaysaa. Laakiin meeshan qunuud loogama baahno, no qunuud. Inaad annagaa runta idiin sheegini, qunuud meeshan ma jiro. Rag adag birlab baa dowladdan waardiisanaya. Walaal, been baa laydiin sheegay. Walaal, annagu reer hebel baanu nahay. Reer hebelka dowladda diidi karaa waa kee? Arkeeyaa diidi kara? Yaa far dhaqaajin karaa? Bal diid wataas dowladnimada diida. Daanyeer baa tin dhexda ka wada walaal. Ha, daanyeer dhexda ka wada ju wax odhan kara, wallaahi jubudhu qof odhan karaa ma jiro inaad.
Sugta Cali Dhuux, hal mar, hal mar.
Marka dadka yaan la qaldin inaadeer, dadka yaan la qaldin, eeg, yaan laydin qaldin inaadeer.
Waayo igu xiga, hal mar ii sugtay horta, hal qodob baan ka
Hadalka wareejiya dayaxo, hadalkii kangarada anaa leh.
Aye, waaya igu xiga dayaxow, hal daqiiqa ii sug.
Culimadu way fadhidaa.
Aye, kala libaax kala mudi kala mudi kala mudi kala aye mudi kala 2 daqiiqa dayaxow kusoo koobaya.
War hadda hadalka soo wareejiya.
Dayaxow, laba jeer baad ninka u dhiibtay, meesha dhexdhexaad ka dhig.
War hadalka naga wareeji mayg.
Hadalka maxaad marka eeg qodobaa laga hadlay, maxaa hadda loo barooranaya dayaxow?
Abdalow soo laabanaya muudka leeyahay.
Anoo muud kala. Muud laba dayaxow dhegeyso, anoo muud kalba Cali Dhuuxow.
Inaar ma geliyo muudka hadalka ugu soo laabanaya ma hadal.
Dayaxow kaniisada mar mar labaad baa u dhiibtay ninkan. Dayaxow, dhexdhexaad qolka ka noqo.
Wuu kuu soo noqonayaa, sug dhex baan ahay, wuu soo noqonayaa meesha
Iisoo iisoo noqonaya, waaba ka baxaya, u dhibaa dhow.
Inaadeer bal dayaxow ii sheeg adee Abdalow muudgal inaadeer hadalku ku imaanaya.
Inuu dadka yaray wada jiibaya bal u dhiibaa.
Hadalku wuu kuu imaanayaa miir, wuu kuu imaanayaa miir ii garan.
Niyo kaniisada yar markaan ku kala kicinay.
Inaad Inaad
Dayaxow ama hadalka qof u dhiib, igu soo celi.
Abdalow kugu soo laabanaya
Igu soo celi waayahay.
Keenaya garaada.
Dayaxo, may maqlaysaa?
War Cali Dhuuxu maarigiba.
Inaar waa anigii oo ku salaamaya, dhammaantiin baa idin salaamaya si guud. Ma qaataa garaad?
Waxa time inooga dhigaadee.
Inaar maxa ka dhigina, ma qaataa?
Dood maxaafid iyo mucaarad aynu ku hadlaynaa, mucaaradna jiri ee dadka dowladda caayaya.
Garaad Garaad badmuud gal, anaa qaadanaya.
Soo dhow.
Dayaxo muud Yaana
Soo dhow. Libaaxa soo dhow, ku xig, kusii xig koolkooliyow dabada waa isku
yaana layga soo dhexgelina warniyow. Heestii waxaan xasuustaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lagama gaadhayo. Inaadeero, horta intiina dowladda afkeeda ku hadashana dowladda nafa ma haysaan oo dowladda idinkaa dadka ku dira. Intiina caydana kaba daranoo meeshaad joogtiin anigu waa ogaa. Anigu dadka mucaaradkaana ma ihi, dadka dowladnimada ee biyodhigtay
Shaashada garaac shaashada.
Maamulka Waqooyi Bari aaminsan baan ahay. Taa markaan kasoo laabto, dhalinyaro hadda qolka waxaad ku saarantihiin qaarkiina dowladda difaacayo, qaarkiina dowladda afkeeda ku hadlayo. Tusaale haddaan Kabtan Ruush u soo qaato, Kabtan Ruush intuu afka kala furo buu wuxuu halkaa la istaagayaa, yaa reer hebel sheegan kara oo dowladda diidi kara? At the same time isaga baa wuxuu ku faanaya.
Soo saara hawl yar baan gelaya.
War muudka nacla waaridka ku yaal, haddaba hadalka naga dhex gelina shantaadii waalid was.
War hooyadaadii khaniisadaahda wasaa nacay.
Ha naga dhex gelina hadalka, nacla waaridka ku yaal.
Siilka dheereed wase.
Inaad arda haddaba.
War ma hadlaysid Galmudug, hooyada annagaa wasna
Inaad muud gal waayo, xaal qaado.
Waxaan waalan muxuu aniga wax sumaysan.
Muud gal waaye, inaad ha iga soo dhexgelin. Haddaayan ka afeef, haddaayan ka afeefto hadalkii aan layga soo dhexgelin. Niw dhegeysta marka. Tusaale, Kabtan Ruush intuu hadalka qaato buu hadal wuxuu ka bilaabayaa wiilka reer hebel sheegan kara ee dowladda diidi karaa waa ayo. At the same time isagii baa wuxuu afka dowladda, afka qabiilka ku hadlaya, wuxuu leeyahay anigu markaan saalaya wiil reer Caligaryaan miyaad naga caqli badan tahay inaadeerow? Indheergarad sida dadku indheergarad u yihiin, qof iga indheergaradsan TikTokan ma soo galo. Anaa dhammaantiin idiga indheergaradsan. Dadkiina waxaad wada diidan tihiin dhammaantiin garaadaa ka wada xanaaqsantay. Anaa runta idiin sheegaya, waa mid garaad dabada kula jiro oo garaad hebel baa xukunka lagu haystaa, mid garaad difaacaya, dhammaantiinna dowladda kuwada duubanaysaan. Nin walbana dowladdu ku xoqanaya. Idigama aha waxaana dowlad difaaca. Ninka dowladda afkeeda ku hadlaya iyo midka dowladda caayayaba labadiinuba garaadaa isu caayaysaan, isu bareera. Nacalaa waartin ku yaalla magaca madaxweynahana dhiga iyo ka maamulka intaba maanta anaa idiga dhigaya.
Ninkii kasta oo hadlaya halkaa intuu istaago, garaad hebel baa saa yidhi, garaad hebel hay hor dhigin, anaa afka dowladda ku hadlaya, anaa dowladda caaya. Ma aha, ma aha. Waa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Nin walbaba wuxuu u socdaa inuu garaadkiisa difaaco, inuu garaadkiisa reer hebel ku xumeeyo. Dowladdan waa lala hoosgelaya. Kabtan Ruusha, waxaan aad waddo inaadeerow dowladnimo kaama aha. Tusaaleer waxaa kugu filan, maalin kasta qolbaa intaa soo fusha wiil Axmed Garaad u timaada, waxaad leedahay maamulka maadaa diidi kara? Hadda isku xildhibaanada idigu matalo, tusaale ahaan xildhibaanada maamulka adiga kugu matala, adiga kugu matala. Markaad hadda saa u hadlasay leedahay anigaa Laascanood Somaliland geeye, horgalnimaad ku faanaysaa. Laascanood haddaad Somaliland geen karto, shalay tole Caligeri ciidamo ugu aruursanaayeen Carraweyn oo Cabdimadoobe maxaa la dhahaa xoreynayay maalinkii dagaalkuu socday, maamulku soo darayay. Maad Buuhoodle ku qabatay haddaa awood leedahay? Aad reer inta halka istaagto reernimo ku faani kartid, kuma faani kartid. Oo Buuhoodle ciidamadaas u socday maad ku qaban kareen? Halkaa Carraweyn maysan soo dhaafi kareen. Laascanoodna awood kumaadan gelin, horgalnimaad ku gashay iyo ii sheeg wax Ilaahay iyo ummaddiisaba lagaga xishoodo. Shalay toolna Carraweyntaasaa la agtaagneed, maantana tiibaad Dhulbahante. Waxaan difaacayso anigu waan ku ogahay, Kabtan Ruushow. Waxa aad difaacaysaa waa garaad baad difaacaysaa. Dhallinyaradana garaadnimaad idiga dhex arka. Intiina kale ee maamulka afkiisa ku hadlana garaad hebel ku xumee, reer hebel ku xumee, intaasaa isu caydaan. Maamulkan idinkaa fool xumeeya 24/7. Qof Dhulbahantaaba intuu qol soo furto oo maamulka qol ka soo furto buu ii sheeg reera caayaya 24/7. Qof kale oo Dhulbahantaaba maamulka caayaya, reera dartiid buuna u caayaya. Niyow, idigama aha waxan haddaba maamul jacayl idigamana aha, muwaadinimo wallahi idigama aha. Midkiina halkaa saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa, mid halkaa saaran oo muwaadina oo maamulka u dananaya wallaahi inuusan idigu jirin. Sababta haddaad afka dowladda ku hadli kartaba, shalay baa raama noo galeen, shalay baanu bas maxaa la dhahaa waxaanu yeelanay bahalkeer wareeb buu hodleena ina hebel hebel baan kuu garanaya. Ma raama aan anugu yeelan baad yeelata? Ma meel aan ka dagaalamin baad ka dagaalanta? Ma cid aan weerar ku qaadan baad ku qaada? Horyaadheen, wax ma idiin sheegaa marka? Nin maamulka sida ka daaya, afkiisana iska dhigo oo nin waliba garaadkaaga intaa soo furto iscaaya. Intaasaad u socotaane cayda ma muxuu isku yeelaysaan? Ma nin baad nin cay ku dilaa wax? Warniyo maamulkan aad maalin kasta fool xumaynaysaane, every fucking day shisheeyuhu duubanayo ee meelahaas la wareejinayo, ee Facebook la wareejinayo, ee Twitter la wareejinayo, ee Dhulbahanta is haysta laleeyahay. Niyow, maamul ahaan isuma haystaa inaadan nin walba xuduuddiisa maamul baa ka taliya oo maamul waqooyi, maamulka waqooyi bari baa Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Wurur iyo Kalabaydh meel kasta jooge. Inaadeerow, nin kastooba reerkaaga iyo garaadkaaga intaad fuusho difaaco. Laakiin qayladan ii sheeg anaa reer hebela, afka dowladda laguma hadli karo, dowladda waxba lagama sheegi karo. Hadda qol baa dowladda ka furan, waxa lagu hadlayo ee maamulka loo caayo waa qolkan dartiisa, waa qolka Dayax dartiisa, waa intiina qolkan joogta dartiisaa maamulka loo caayaya oo shisheeyaha iyo cadowga iyo waxa la arkay loogu soo kaxaysanaya. War nimanyow, haddaba haddaad maamulka doonaysaan, inaadeerow, mucaaradadu meel bay leedahay. Annagaa shalay mucaarad ahayno, madaxweynaha mucaarad ku ahayn, maantana waanu ognahay ama fad ama hafad, 5taas sano ilaa uu dhammaysto isagaana huran. Haddaad dowladda aad doonaysaan rajo ka leedihiin iyo inay dadka kala dilin, sidaasaa u hadlahayn dowladda iyo dadkana waa isku ilaalin lahaydeen. Laakiin wiilashiinan u hadlaya ee afka reer cidi kuma hadli karto, maamulkana waxa la dhaho wax lagama sheegi karo, annagaa maamulka hebel ku hayna. Maadaa Firdhiya maamulka hebel ku haya? Ma haysid maamulka Firdhiya. Ma Firdhiya ma wiil yar Caligeri maamulka kaga mas-uul yahay markaad leedahay annaga Laascaanoodna weerarnay, Buuhoodlana annagaa shalay dadka ku ilaalinayn. Ma Firdhiya hadda bal caqliga maxaa naga dhaadhicinaysaa? Caqliga Firdhiya waxaa ku haysa Buuhoodle maamulka Caligeri baa ku haya, ama Firdhiya ku haysa maamulka? Warnimayo, haddaba inaad yarow maamulka intaa meelaha iska dhigtaa, nin walba reerkaaga fuul. Sida aad u leedahay anigu markaan saa u hadlay wiil reer Caligariyana, Libaax Solo Mudi Galgarad, sida aad u leedahay anigu markaan saa u hadlay Libaax Solo wiil reer Caligariyana, haddaad afka maamulka ku hadasho, anna wiil reer Hagaraa noqonaya. Foolxumadan iyo waxaan aad wadaan, Kabtan Ruusho, adigu kow baa ka taa. Maamulka in la caayo, shisheeye loo soo kaxaysto, kow number one baa ka taa. Every day nin aad ilmaadeer tihiin oo maamulka isku xildhibaana kugu matalaan oo kuwa golaha kuu fadhiya isagana ay u fadhiyaan baad leedahay anaa maamulka kugu haya. Maadaa diidi kara? Maadaa saa u hadli kara? Waxaad ka dhex aragteen anigu waan ku ogahay. Ma bareeri kartid. Bareedh sidaad anigu hadalka ugula bareeraya intaad u bareedho. Reer Hagarow, garaadnimaad nagu haystaan dhaha. Finta cinda gal Dhulbahanta maanta miidiyaha usaa ula kala yaacayo waa Caligariya reer Hagar. Waa in Caligari la socota oo reer Hagar fitada kula jirta iyo in Caligari kula socota. Warnimayow, nacalaa waaridka ku yaal. Haddaba annagaa idin leh duub xidh oo durbaantunta oo garaad idinkaa noo ahe. Waxaan jooji aad maalin walba meesha la taaganta every fucking day. Waxaan aad wadaan iyo dadkan isku dirkan iyo bahar samaa saas tiri iyo reer Hagar baa saa yiri iyo hawd ciidanka lama geyn karo iyo anigu waan ogahay. Kulli finta cindi gel waa labadan garaade Buuhood la isku haysta. Cudurkuna hadduu fardaha kaa galo dameer lagama daweyn karo. Joojiya haddaba waxaanoo niyow shalay toolaba inta qoryo isku qaataan baa islaysaan baa tolku idin dhex fadhiisan jiray. Orda waxaa rabtaan isku sameeya, maamulkan faraha ka qaada.
Aad fool xumaynaysaane shisheeye iyo idoor iyo Majeerteen intaba usoo kaxaysanaysaan. Ninkiina afka dowladda kuma hadlo, intiina meesha saaran. Nin idinku hadli karaa afka dowladda kuma jiro. Midkii kasta ama qaabka wax difaacaya, hadalka wuu dilaya, wuu fool xumaynaya, dowladda dadka kale ku diraya, shacabka waa la isu soo kaxaysanaya. Niyow haddaba inaadeerow, waxaan aawadaan joojiya. Nin maamulka dan u haya idugma jiro.
Inaad iska soo dhig.
Muudgal niyo, waan soo gabagabeynaya. Nin maamulka dan u haya idugma jiro, nin hadalka la bareeri karaan idugma jiro. Fuluhu xaaje rag maa raggana kama mid ah. Anu Dhulbahanta baqa qori iyo af la kala baqa anuma arki jirin. Waad kala baqasaan, 2000 oo gidaar baa fitada kula kala jirtaan, firdhiyana camal ka dhiganaysaan. War maxaa firdhiya idiga galay? Maxaa maamulka iyo arrimihiisa idiga galay? Maxaad maamul ahaan isugu caayaysaa? Maxaad deegaamada u falxumaynaysaan? Deegaan hebel baa saa yidhi. Ma deegaamo reer u kala xiran baa jira? Buuhoodle intaan tagaan, maxaa la dhahaa, Jiidali iyo Taleex ku tegi karaa gaari yar intaan qaato, intaan kadaali ka soo qaataan Wardheer ku tegi karaa. Intaasna dowladdaa joogta. Dowladdu mideeda kale, Buuhoodladan aad maalin kasta fool xumaynaysaan, qolyihiina reer Buuhoodlow, dowladdan Buuhoodle cashuurta kasoo gashay ee shalay toole baalaha ka furaysay soo maaha? Ma laba Buuhoodlaa jira? Ma labadaas canood baa jira? Horniyow edab yeesha. Marka magaca madaxweynaha iyo ka maamulka iyo ka afkiisana dhiga. Nin walowbana afka reerkaa ku Nin walowbana afka reerkaa ku hadlo.
way way way. Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi inaadeer.
Haddii lagugu soo celiyo, Abdalool baa lagu celin waaya. Haddii lagugu soo celiyo, anaa waa lagu soo celinaya.
Ah, igu soo celi, igu soo celi, inaadeer, igu soo celi.
Ruusha mudiga. Horta ajandaha qolka ayaa la khaldin. Hadda Afdalool iyo waxaa iska daba hadlay Cali Dhuux, labaduba garaada aan meesha ool bay keeneen. Annaga doodeedu garaadad may ahayn. Dadka garaadada doonayo kow, horta garaadada halkaa la yska dhigo. Annagu dood siyaasiya iyo maamulka waxqabadkiisa.
Dayaxu waa hadal boqolkaaga dhinacu ka annaga indhaha nagu arkaysa, dadka kuma aragti miya? Noo bilaadiin baa tahay, anaa run kuu sheegay.
Yaa garaad ka hadlayey?
Qolka iminka ma waxay ka hadleen?
Garaad ka hadlay inaadeer, yaa garaad ka hadlay? War yaa garaad ka hadlay inaadeer?
Oo markaan la anaa kuu
Dayaxu iminka ma waxaa laga hadlaya siyaasad mise qabiil baa laga hadlay? Marka iminka qabaayilka la lahaa annagaa keenay, waxa keenay qabaayilka laga lacaayay noo xaqiiqa u eeg.
Waxbaan saxayaa, igu soo celi ninka la yidhaahdo inaad waxbaan yar saxayaa. Mayg ma jiro inaadeer, mayg ma jiro, igu soo celi, waxbaan saxayaa bas.
Toobigeena hore ku soco, ma wuxuu falaqay ahayd siyaasadeena hore aan wadano.
Afdaloolo bulorta mudiga gal inaadee. Qolkayga ajandaan usoo furay waana siyaasi. Beer lafa male qofka beerka meeshan saaran wadaarahaas garanaya walaal. Qofka beerka ah ee aan lafaha lahaynow walaalaada is og. Qofka loo faanayo ee laleeyahay dalaaya loo keenay iyo horgalla iyo ciidanna adaa og. Tan kale garaadka halkaa inaga dhiga. Doodeennu waa dood siyaasi ah. Nar kale xaydaanka ayaan laga bixin. Hadalka Ruushu markaan ku siinayo.